Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaashiin Xamra. Walaashiin Xamra maanta maxay inii haysaa weeyaan? Soo dhowaada walaalahayga Soomaaliyeed ee igu xiran. Dad kalena waa u baahanahay, soo dhowaada kulligiin. Waxaan rabaa maanta inaan iniiga sheekeeyo yaanyo, tomato. Maxaa tahay tomato? Maxaa tahay yaanyoy? Maxaa qabataa yaanyo? Maxaa u fiican tahay yaanyoy? Waxaa weeye yaanyada waxaa ku jira antioxidant. Waxay u fiican tahay maqaarka ayay ka caawisaa oo strong ka dhigtaa. Waxay ka caawisaa waxyaabaha dibadda ooga imaanayo, diseaseska, maxaa la dhahaa, dabaysha iyo dibadda waxa ka imaanaya. Waxay ka caawisaa qoraxda, jirka awood ayay siisaa tomaatada. Waxay hoos u dhigtaa cholesterolka. Waxay caafimaad u tahay wadnaha. Hadda ka horna waa nii soo sheegay. Kansarka xiniinyaha ragga gala ayay difaac u tahay oo ay ka difaacdaa, waayo antioxidant ayaa ku jira. Waxyaalaha antioxidantka uu ku jiro waxaa weeye kansarka ayay protect ka yihiin. Marka xiniinyaha kansarka gala ayay protect ka tahay. Wadnaha ayay u fiicantahay, diseaseka ka ilaalisaa. Maqaarka ayaa, waa idiin sheegay, ay diseaseka ka ilaalisaa. Xididada dhiigga mara ayay furfurtaa oo u fiican tahay. Waxay u fiican tahay kale caloosha, dheefshiidka, maxaa la dhahaa, fiber ayaa ku jira. Waxay u fiican tahay oo kale, maadaama oo antioxidant uu ku jiro, waxay boost dhahdaa collagenka jirka ayay collagenka ku haysaa oo boost dhahdaa. Xinjirowga waa idiin sheega, xinjirowga dhiigga ayay u fiican tahay. Lafaha waa u fiican tahay. Waxay u fiican tahay naagaha uurka leh ayay u fiican tahay. Collagen ayaa ku jira, waa idiin sheegay. Maxaa marka oo vitamin ah oo ku jira weeyaan? Waxaa ku jira vitamin, waxaa ku jira vitamin C ayaa ku jira iyo vitamin A, oo ogtihiin indhaha inuu u fiican yahay vitamin A-ga, waxyaabo badan u fiican yahay. Waa idiin sheegay, antioxidants ayaa ku jira waxaan oo dhan. Marka jirka iyadaa ku haynaysa. Waxaa ku jira vitamin K oo xinjirowga dhiigga u fiican. Waxaa ku jira vitamin B6 oo maskaxda u fiican. Waxaa ku jira vitamin E oo u fiican naagaha uurka leh iyo, maxaa la dhahaa, naagta hadday uur ilmo rabta oo kale xataa waa u fiican yahay. Marka tomato waa muhiim runtii. Tomato jikada haddii laga waayo cunto ma jirto, waa ogtihiin. Quraacda ku samayso, maxaa la dhahaa, qadada ku samayso, marmarka qaarkood cashada ku samayso. Tomato waa muhiim. Tomato cuntada dhan ayay u fiican tahay. Dadka beeraleyda ah waxaan dhihi lahaa tomaatada waa qani, lacag badan ayaa laga sameyn karaa. Beeraleyda tomaatada ha ku dadaalaan. Hadday tiro badato, warshado ha samaystaan ay ku qasacdeeyaan, ama quraarado ha samaystaan ay ku shubaan, ay dadka ka iibiyaan, ama midda shiidan ee, maxaa la dhahaa, yaanya shiida la dhaho ha ka dhigaan. Tomato jikadii laga waayo cunta ma jirto, waa ogtihiin. Tomato waa very important. Cabitaana ka dhigan kartaa, inkastoo dadka badanaa ay jeclayn, laakiin dukaamada way taalaa, westernka iyadoo cabitaan ah way taalaa. Marka waxaa weeye saladkaa ku darsanaysaa, waa ogtahay, waa cunaysaa like salad, rootigaa kor saaranaysaa, burgerka, Iyadoo shiidan oo ketchup ah ayaa ku darsanaysaa. Tomato cunto laga waayay cunto maba ahaba, waa ogsoon tihiin. Marka tomaatada beeraleyda waxaan leeyahay ha ku dadaalaan tomaatada. Weliba noocyo badan ayaa jiro, ha soo qaataan seedskeeda. Black tomato ayaa jirta, yellow tomato ayaa jirta, white tomato ayaa jirta, iyo midda guduudan oo naqaano oo iyada laftirkeeda kala baxbaxdo. Cherry tomato ayaa jirta, tan kuuskuusan oo roundka ah oo annaga aan naqaano wareegsan. Iyo waxaa jirto yaanya ansalato, midii ay dhihi jireen dadka reer Muqdisho ama reer koonfurtaas, laakiin yaanyadaas Talyaaniga ka imaan jirtay, seedkeedana Talyaanigu nooga yimi. Ansalaatada basaa lagu darsan jiray, laakiin halkan waa la dalacdaa, waa la cunaa. Haddaa rabtid tan warwareegsan xataa oo annaga aan dalacano ayaa saladka lagu darsadaa. Xataa halkan waa la shiitaa, waa la cabaa. Marka waxaanoo dhan oo anfac ah ayaa ku jira. Ciyaar mood caano booraha. Marka tomaatada halaysla ogaado, tomaatada hala beero. Beeraleeyey, tomaatada ka faa'iideysta. Big money ayay sameyn kartaa, big money ayaa ka sameyn kartaa, lacag badan. Tomaatada waa very important, jiko kasta, guri kasta ayay gashaa. Waa kaasaa. Marka intaasaan ka hadlayay, waan ii salaamayaa. Share, comment, subscribe, thumb up please, my people.